Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyada kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidada wararka. Qodobada kuweyn waxaa ka mid noqon doona guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Daawud Cali Madxaf. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wad la ogolaado, Somaliland oo shaacisay war la xiriira qaxootiga ku nool gudaha Somaliland iyo xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti oo ka dartay kadib tillaabadii ay qaaday Somaliland. Qodobadaas kuwa kale kusoo qaadan waa markale iyo barnaamijka faaqidada wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijka waa faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Xilli dhowaan dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, uu ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Daawud Cali Madxaf ayaa arrintaas waxaa ka hadlay aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaana lasoo sheegaya in lagu aasay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Xilli arrintaas uu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah dowlad degaanka Soomaalida Galbeed. Warkaasi wuxuu ahaa halkaa waxaa ku dhintay Daa'uud Cali Madxaf oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu qiimaha badan. Inkastoo fanaan oo dhammi u qiimo leeyahay, haddana wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu horeeya. Sababtuna waxa weeye, wuxuu ahaa muusigiste, wuxuu ahaa laxamiste, wuxuu ahaa heesaa, jilaana wuu noqonayay. Kolkaa wuxuu ahaa fanaan kaalimo badan buuxinayay ayuu ahaa. Waxaan ka xumahay, ma aha keligii, fanaaniinta Soomaaliyeed xuquuqdoodii oo dhan ma helaan, way waayeen. Waxayna meelahaasay ku wada dhimanayaan iyagoo wax ay hayaan iyo waxay leeyihiin midna jirin, iyadood og tihiin wixii ay sameeyeen tacabkoodii in dad ka ganacsadaan oo suuqyada lagu iibiyo, in idaacad kasta oo af Soomaali ku hadashaa ay isticmaasho fankoodii, riwaadahoodii, suugaantoodii iyo muusikadoodii ay isticmaalaan. Waxaan ka xumahay inayna lahayn sharci u xadida xaqoodaas, yani siday ku lahaan lahaayeen. Waxaan isfilayaa, aan filayaa oo dhibaatadaasi halkay naga raacday ahayd dowladdii kacaan oo xuquuqdooda siin jirtay, way siin jirtay iyadu. Taasina kolkaa waxay ahayd dowladduna fankaasay aada u isticmaalaysay. Arrintaasi kolkaa sidaas ayay ku tagtay. Hadda waad arkaysiin oo waad ogtihiin, idaacadahoo dhammi waxay isticmaalaan heesahaas, riwaayadahaas, majaajilooyinkaas, wax kastoo la samaynayo. Iyagiina meelahaasay ku wada bakhtiyayaan, cid wax siisaa ma jirto. Xataa kuwaa ka ganacsadaa iyo idaacadahan iyo kuwa kale ka ganacsadaa, hadday inuun u ogolaan lahaayeen qofka heestaa alifay, ka laxanka u sameeyey, iyo haddee waxa weeye iyo ka heesta qaadaya, keli keli u qaadaya, saddexdaasoo keliya haddii wax loo ogolaan lahaa oo la siin lahaa, xataa waxbay aan lahayn. Laakiin cidna wax loo ogol yahay ma jirto. Waan ka xumahay. Waxaan ku soo ururnay, waxaan qaban karaa horta ma jiro. Tacsi baan ku ururnay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, si gaara fanaaniintii waa beri. Waxaan kaleen leeyahay, soo jeedinayaa qoyskii uu ka dhashay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannadii Fardowsaa geeyo.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa Somaliland ayaa war ka soo saartay qaxootiga ku sugan gudaha Somaliland. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay weheliyeen wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa furay barnaamij loogu magacdaray dib u hubinta tirada qaxoontiga ee ka diiwaangashan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihin iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay mas-uul ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo faahfaahin ka bixisay.
Ayaa ah xaflad loogu talagalay in lagu daahfuro qaab casri ah oo la doonayo in dib loogu hubiyo dadka qaxoontiga ah iyo dadka barakacay magangelya doonka ah ee ku sugan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan ayaa ah dad muddo Iminka 20kii sane ugu dambeeyeyba diiwaangelintooda ay socotay. Tirada dadkani waxay weeyaan 20,726 qof, kuwaasi oo u kala qaybsama dad qaxoonti ah iyo dad magangelyo doon ah. Dadka qaxoontiga ahi waa laba nooc: waa dad iyagu wadamadooda ay ka jiraan mashaakil caam ah, sida Yamanta, Falastiin, Syria. Waa dad ka yimid wadamada ay ka jiraan dhibaatadu. Waxaa jira qolo kaloo iyaguna qaxoonti ah, hase ahaatee aanay wadankooga wax mashaakil aanay ka jirin. Dadkaasi waa dad ku biloobma marka hore processka, ku biloobma inay noqdaan dad magangelyo doon ah. Dadka magangelyo doonka ah ayaa marka dambe dib u hubin lagu sameeyaa mashaakilkii ay ka cawdeen ama markii hore ay isku diiwaangeliyeen inay yihiin dad magana oo dhulkan Somaliland ama dalkeena Somaliland rabaa inay ugu noolaadaan si nabada. Qaabkaas waxaa la yidhahdaa qaab RSD baa la yidhahdaa, waa Refugee Status Determination. Waa go-aanka. Shan waxay soconaysaa muddo 67 cisho ah. Waxay biloomi doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, beritole 26-ka bisha January 2020-ka.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
La xidhiidha arrimo fara badan oo khuseeya bulshada Somaliland, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee la midka ah. Diiwaangelinta halkan lagu bilaabayaa waxa aanu xog ku haynaa, xogtaasoo aan xaqiiqo ahayn oo wax la taaban karo aan ahayn, inay waddankeenna joogaan tiro qaxootiya oo ku dhow 21,000 iyo magangelyo doon isugu jira.
Dhankoodaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiiradii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka socday hay-adaha.
Hay-ad ahaan dee waa wada maqlayseenoo Geneva Convention iyo kuwa lamida kuwa qarankuba waxay sheegayaan qofka qaxootiga doorasho mooyaane, codayn iyo doorasho la doorto mooyaane, xuquuqdii kaleo dhan wuu ku leeyahay qaranka, iyadoo shuruucda kale qarankana la raacayo.
Jeedinayaa hawshaa sidaa iminka UNHCR uu ka sheekeynayey program officerkeedu in la hirgeliyo oo la dhammaystiro. Annaga wixii nagaga aadan wasaarad ahaan, malaha waxaan u qaatay uun ciddii meel un wax ka dee ku shaqan yeelan doonta. Haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saarayo oo dhul la dejinayo, waa ka qayb qaadanaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya sida la sheegay saraakiisha amniga ee halka fadhida magacooda oo hay-ado kala duwan iyaguna ka socda ama ciidamo kala duwan ka socda, anoo afkooda ku hadlaya. Waan ku faraxsannahay inaan ka qayb galno shirkan oo aan ogaano hindisaha lagu hayo, aan ogaano haddii la yidhaahdo, sidoo kalena wixii ka soo baxa aan la soconno.
Aada iyo aada u soo dhaweynayaa in ay noqoto dhaatada qaxoontiga Somaliland ku sugani qaxoonti laga maamulo dalka Somaliland, gacanteenna ku jira, aanuna la mid noqon oo aanay u arag UNHCR iyo kuwa la midkiihi in ay isku mid yihiin qaxoontiga Hargeysa ku nool iyo ka Muqdisho lagu haya, ee ay ula dhaqmaan sida hay-adaha kale ee caalamigiiba ama wadamada kale ee dunida ka jira ee donorskiiba ay ula dhaqmaan waddanka Somaliland.
Oo meesha ku jirta waxaa loo soo bedelay qaxootiga waddanka jooga, waxaa la yidhi waxaad dhiganaysaan iskuullada publica ah ee ay dowladdu leedahay. Qofkii iskuulladaasina waa bilaash, markaa bilaash ku dhigta. Dadkii qaxootiga qaar baa yidhi ma anagu ma gelino qualitygooda. Ana sheeka suuqa martay oo ay cidi ku danaysanaysa iskuullada dowladdu kama quality liitaan. Averageka marka la isku eego, celceliska scoreka inteebuu arday kuwani keenay iyo kuwani keeneen waa equal.
Qaxootigu waxa weeyaan, muxuu ahaa, diinteenna bayna faraysa inaynaan u eegin diin iyo midab, aynu soo dhoweyno. Waxaana lagu gaadhay Janeefa, lagu gaadhay, muxuu ahayd, in la soo dhoweeyo Geneva Convention.
Ugu dambeyntiisna waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Naqayaa the UNHCR iyo hay-adaha kale ee kala shaqeeya hay-addan qaranka iyo hay-adda qaranka ee xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga, runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inala maaragtay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaayo aad iyo aad runtii aad.
Wataa daawal dhegeysta, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa u muuqata mid kasii daraysa kadib markii Somaliland shalay ay dib u celisay markab jiidayay xariga internetka, kaasi oo laga leeyahay dalka Jabuuti. La rabay xarigaasi in la mariyo badda magaalada Berbera loona sii jiido Soomaaliya. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Wadaniya ayaa dhinaca kale.
Markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha dowladda Jabuuti ee xariga internetka ay kusoo marinayso badda magaalada Berbera. Wadani ayaa waxay sheegtay in dowladda Jabuuti ay iska indhatirayso jiritaanka Somaliland, islamarkaasina Jabuuti aysan ogoleyn gooniskutaagka Somaliland, iyadoo ku doodaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani oo arrintaasi ka hadlay, ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay ka faa'iidaysatay maamul xumada baahsan ee xukuumadda Muuse Biixi uu ku hogaaminayo Somaliland. Barkhad Batuun ayaa waxa uu kaloo su-aal geliyey qorshaha dowladda Jabuuti ee xarigga internetka ay ku marinayso badda Berbera, iyadoo wax ogolaanshaha ah ka haysanin xukuumadda Muuse Biixi. Ayuu yidhi dowladda Jabuuti xarigeeda internetka ee fiber optica. Laba su-aalood ayaa la iska weydiin karaa arrinta marka loo eego xarigga ay keenayaan magaalada Berbera. Wasiirkooda isgaarsiintu waxa uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay ka mid tahay, taas beddelkeedana keenida xarigga Somaliland maxaa ku furan? Haddaba xiisada u dhexeysa Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa kasii dartay kadib markii Somaliland ay ku adkeysatay inaysan marnaba yeeli doonin in Soomaaliya u gudbiso xarigga internetka dowladda Jabuuti, arrintaas oo cara kasii dhalisay labada dowladood dhexdooda. Guud ahaan daawad dhegeysta, intaas kusoo gogoynaya barnaamijkii faaqidaada wararka pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Internet buu kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.